Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2021-ka ee hay-adda caymiska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Munaasibadan caweysinka oo cabara fiidimadii xalay ka qabsoontay halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Baraar ee magaalada caasimadda Hargeysa. Gaarna waxayd soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2021 hay'adda caymiska qaranka iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshaha 5ta sane ee soo socday hay'adda ugu talagashay xilligan inay ku shaqayso. Ayaa waxaa si wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, madaxda ugu sarreysa hay'adda caymiska qaranka iyo shaqaalaheeda, iyo sidoo kale xubno ka mid a shirkadaha dhankooda ka shaqeeya arrimaha caymiska iyo shirkadaha kale loo qabanaya adeega caymiska ee gaadileyda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa marxantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee hay'adda caymiska qaranku ay soo martay iyo marxaladda hadda Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale Sahraa Aadan, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka.
Kulankeenan caawa waxaan isugu ken yeelnay ujeeddadiisu yahay inaanu laba shay idinla wadaagno. Waa marka koowaade, muddo sanad oo hay'addu shaqaynaysay oo challenges badan jireen, inaanu idinla wadaagno waxyaabihii noo qabsoomay. Marka waxaan samayn doonaa presentation yaroo kooban oo ku saabsan waxyaabihii sanadkaa hay'adda u fulay. Qodobka labaadee maanta aanu rabnay inaanu idinla wadaagno waxa weeye 5ta sane ee soo socdo. Hay'addu waxay diyaarisay qorshe 5 sano ah, 2022 ilaa 2026.
Waxay soo martay waqti dheer oo muddo sanad ah ayay shaqaynaysay. Sanadkaana howlo aada u adag ayay soo gashay, waayo waxaa laga soo bilaabay meel markaa cidla ah ayaa laga soo bilaabay oo zero ground ah, oo yacni ah in la bilaabo oo la dhiso oo la sameeyo, markaa la gaadhsiiyo meel. Sanadkaa wixii la qabtay dee wadarkiisa dhalinyaradii, Allah barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay soo jeediyeen. Markaa waxqabadkii hay'adda ay soo bandhigayeen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ahayd inaan dee samayno marka u horeysa halkii lagu shaqayn lahaa, in meeshii markii lagu shaqeeyey, xafiiskii la diyaariyey, shaqaalihii la diyaariyey, haddana lagu howlgalo, maadaama uu yahay caymisku wax inagu cusub.
Waxaa dhankooda halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsamay sanadkii tegey oo ay sharaxayeen qaybo ka mid ah shaqaalaha hay'adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale 5 years strategic plan amba qorshaha 5ta sane ee soo socday hay'addu ku shaqayn doonto, oo dhanka kale halka ay kusoo bandhigeen khubaro dhankooda kala shaqaynaya hay'adda qorshahaasi.
Reportkan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta koowaad waxay highlight, waxay ka hordhac ka bixinaysaa caymiska. Ta labaad waxay ka hadlaysaa shuruucihii ay degsay hay'adda caymiska qaranka sanadkii lasoo dhaafay. Ta saddexaad waxay ka hadlaysaa key development initiativeski ay hay'adda caymisku samaysay sanadkii 2021-ka. Qaybta afraad waxay ka hadlaysaa supervisionskii lagu sameeyey insurance service providerska, halka qaybta shanaad ee reportka ahna qaybta u dambeysa ay ka hadlayso financial performanceka industryga.
Inay hay'adda caymiska qaranku diyaarsatay xafiis u gaar ah, iyadoo resource kooban haysata, xafiiskaasoo shaqaalihii iyo qalabkii iyo wax kastoo ay ku shaqayn lahaayeen ugu diyaari ahaa.
Inay hay'adda caymiska qaranka ujeedooyinka ugu waaweyn loo aasaasay tahay inay supervision ku samayso suuqa caymiska iyo shirkadaha caymiska. Xogtani waa xogtii ugu markii ugu horreysay xog ku saabsan suuqa caymiska ee lala wadaagay oo xog noocan oo kala ah la ururiyo, maadaama hay'adda la aasaasay 2021.
Waxaa intaa kadib dhankooda halkaasi hadalka iska daba maray xubno ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay, way qayb ka ahayn Cabdiqani oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Dhaweeye ee tagaasida, iyo sidoo kale Cabdirashiid Baaxeer oo ku hadlayay afka shirkadaha bixiya adeega caymiska.
Halka aynu maanta soo gaadhnay waxay muujinaysaa habka ay bulshadu u fakarayso in horey loo socdo. Waa isku raacsan yahay inta halka fadhidaan waa intii ka xog ka warhaysay caymiska wax uu yahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanay istiraatiijiyada qodobka horeeya inuu yahay awareness.
Public awareness.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, Cumar Iid Qulombi, agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Cabdikariin Ibraahim, maareeye xigeenka Freezonka, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ahna gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee caymisku u leeyahay qaranka iyo sidoo kale qorshayaasha horumarneed ee ilaa hadda ka hana qaaday hay-adda caymiska qaranka ee mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedu ay hirgeliyeen sanadkii koowaadba.
Ii raacda waxa weeyaan, muddo kooban buu institution jiray oo iminka sanada, marka in reportkii koowaada sanadka soo baxay aad soo bandhigtaan, strategic plan aad soo bandhigtaan, policies aad diyaariseen aad soo bandhigtaan, as well regulations iyo insurance act aad baarlamaanka u gudbiseen aad soo bandhigtaan, waa achievements waaweyn oo maaragtay milestones waaweyn oo la xaqiijiyey, marka wax lagu faani karo.
Qabteen. Marka ujeedada ugu weyn ee khudbadeenu waxay noqon doontaa runtii inaynu ku hambalyeeno, ku baashino mas-uuliyiinta hay'adda caymiska ugu horreeya guddoomiyaha Saleebaan Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha muxuu ahaa hay'adda caymiska oo aad arkaysa runtii sidii hufneyd ee kartida lahayd ay u soo bandhigeen shaqadii ay qabteen muddadii koobneed ay jireen.
Qaranka iyo shaqaalahooguba howlqabadka ay caawa halkan inoogu soo bandhigeen iyo hiigsigooda iyo himilada ay doonayaan inay shaqada ku qabtaanba aad baan u bogaadinayaa. Waxyaabahan gaarka u bogaadinaya waxaa ka mid ah sida ay jiibta iyo jaanta iskula heleen ayay noogu soo bandhigeen, qaabka hagista shirka iyo toolska ama waxyaabaha asaasiyaadka u ah shaqada ay inoo soo jeediyeen, oo runtii aan sheegi karo inay yihiin waxyaabaha maamul wanaagga aasaaska u ahba. Waan ku bogaa.
Caymiska qaranka waxay ka mid tahay bahda maaliyadeed ee aanu ka guddida dhaqaale ahaan, guddida dhaqaalaha maaliyadda ee ganacsigu aanu runtii aanu wada shaqeyno. Waxaan runtii intii aanu joognay marar badan iyaga iyo shirkadaha dadka stakeholderska ahba aanu ka kulannay xeerkii shirkadaha caymiska qaranka oo golaha hor yaalla, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayo in kalfadhiga intaanu dhammaanin xeerkaas uu naga dhammaan doono haddii Ilaahay ka.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ahna gudoomiyaha boordka sare ee hay-adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, oo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee caymiska u leeyahay Somaliland iyo sidoo kale dadaalada socda iyo doorka xukuumad ahaan dhankooda ay ka ciyaarayaan, iyagoo dhanka kalena fariin u diray hay'adaha iyo shirkadaha ay khusayso arrintan.
Caymisku dee badbaadana uu yahay, dhaqaalo uu abuura, ambassador uu inoo noqonayaayo. Waddankeenu investment buu u baahan yahay. Meel de waddan bilaa caymisa investment waxooga cidina iskama geli karto, laakiinse maadaama haddaan bilowno, rajada aad bay u fiican tahay, waa laynagu soo hiran.
Waa shaqo aan odhan karayo bilad sharaf bay ku mutaysan doonaan. 8 bilood bay waxay dejiyeen shaqo in ay abuuraan A to Z. Waxaan odhan karayo boqolkiiba waxuu ku dhow 90 shaqadii laga rabay in ay qabtaan. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo, waan idinku hambalyeynayaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarada, howlwadeennada, shaqaalaha hay'adda caymiska qaranka oo maalintii la yegleelay ilaa yowmina haada wada hawsha oo aan ka daalin, iskuna dayaya si xilkasnima ku jirto inay meel ku gaadhsiiyaan. Hay'addu cusayb bay ahayd, xafiiskeedu ma jirin, gaadiid ma lahayn. Hawlihii budgetka iyo 2021 waaba ka dambeynay. Hase ahaatee, annagoo runtii ayna kaalmayso oo na qabatay wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maaragtay aad iyo aad noogu maaragtay dhiirigeliyey, hay'adihii kale iyo institutionskii kale nala shaqeynayana ay na caawiyeen, ka dowlad ahaan shacabkuna uu soo dhaweeyey. Waxaa noo suurta gashay inaanu hay'adda yegleelo, cagaha u taagno, inaanu samayno gobollada dalka, inaanu marro. Waxaanu gaadhnay Togdheer, waxaanu gaadhnay Berbera, waxaanu la xidhiidhnay in fara badan aqoon-yahano, waayo fahamka ayaa koobnaa.
Waxaan isku daynay ugu horreyn inaan helo macluumaad, waayo sabab waxay tahay marka war la helaa talo la helaa. Waxaan aada isugu dayay inaan aqoon-yahana keeno.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaynu uga baahannahay caymis? Imika 11, 31 sannadood baynu jirnay caymis la'aan. Muxuu caymisku inagala maqan yahay? Aniga aragtida caymisku saddex shay buu inagala maqan yahay caymis la'aantu. Horta waa midda ugu horreysee, wuxuu inoo suurtogeliyaa inaynu qaybsanno culayska ka yimaada shilalkii khataraha, oo culayskii ku ekaa kuba ku koobnaa qofka amba qoyska amba qabiilkaba ayaa wuxuu suurtogelinayaa dad fara badani oo ka sal ballaaran inay qaybsadaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.